Waa xilli kale oo roob aanu ka di'in qaybo ka mida Itoobiya. Ceelashii biyaha way angegeen, inta yaree hartayna waxaa wadaaga reer miyiga iyo xoolahooda badbaaday. Abaartan cusub dhibaato xun ayay reebtay, kumannaan xoolo ah ayay salfatay, qoysaskii ku tiirsanaana hadda xaalkoodu ma wanaagsana.
Dadku waa isku mid, isku sibay u saamaysay. Intaa heer meeshaa deggan waxay ahaayeen wada xoolo dhaqato, xoolihii way ka dhammaadeen kulli. Sida aniga ii saamaysoo kale ay u saamaysay.
Goobaha ay aadka u saamaysay cuntadii ayaa gabaabsi ah, waxaana xaaladda sii adkeeyey kumannaan qaxootiya oo ka imanaya Soomaaliya oo si ba'an abaartu u taabatay. Iyadoo xaaladdu sii xumaanayso, waxaa jira walaac in beeluhu isku dhacaan. Hay'adaha samafalka ayaa ku baaqay in gargaar deg dega lala soo gaaro malaayiin rag iyo haween macluulaya ah iyo carruur nafaqa darraysan. Laakiin gargaarku waa gaabis, taasi oo ku adkaanaysa maamullada.
Geeska Afrika iyo meelo kaleba waxaa ka jira calaamado abaareed oo nasiib darro aynu aragnay 2011-kii. Marka aynu qiyaasnana waxay u eg tahay inay ka ba'an tahay ama sidii oo kale ay tahay. Sidaa daraaddeed waa in dhammaan calaamadahan si dhab ah aynu uga jawaabno.
Roobka xiga waxaa la filayaa toddobaadyo gudahood oo dadku rajo weyn ay ka qabaan. Laakiin haddii uu di'i waayo, dhulkan wuxuu qarka u saaran yahay masiibo bini'aadanimo.